Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Waa anigoo Siciide ah. Channelkaa daawanaysidna waa Siciide Beauty and Cleaning Channel. Maasha Allah, asxaabay, subax wanaagsan. Meeshii shalay fideogii hore aan ku duubay baan fadhiyaa. Maasha Allah, qorax behind me, maasha Allah. Waxaa waay Seattle, Washington, qoraxdeeda maasha Allah lagama sheekeyn karo gobolkan, maasha Allah. Walaalaha qaaliga, maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay idmo, waxaa waaye waan soo kallahay. Meeshaan baan waxaa waaye smoothiegayga cabaayay. Haddaa hooyo tahay, subaxdii quraacda aad ka kalahdo, diyaarso smoothiegaaga iyo fitamiinkaaga, hore usii qaado. Maasha Allah, way ku anfacaysaa. Walaalaha qaaliga, maasha Allah, maanta waxaa ka hadli rabaa, haddii Ilaahay idmo, ilmahaaga inaad barto ereyga la yidhaahdo no ama maya, kelmadda no la dhaho, how to say no. Topicgaasaa maanta ka hadli rabaa insha Allah. Haddaad igu cusub tahay barnaamijka, sii share garee, channelkana subscribe-ta ii saar, waxbaan kala faa'iidi doonaa. Marka waxaan ka hadlaynaa how to say no, sida loo yiraahdo kelmadda no. Kelmadda no annaga ma naqaano, ama ereyga maya la dhaho. Ereyga maya la yiraahdo ilmahaaga waxaa la baraa intay yar yihiin, way anfacaysaa. Annagan waaweyn ma naqaano waxyaabaha annaga aanan rabin diidma inaan ka qaadano ama aan idhaahno maya, waayo nala kuma barbaarin. Waxaana la dhahaa haddaad waxaas maya tiraahdo waa ceeb ama qofka ma ixtiraamay sidoo kale. Marka hadda topicgan ilmaha ayaan maasha Allah usoo qaatay. Ilmahaaga hadduu iskuul aado, waxaa muhiima inaad bartid how to say no, sida loo yiraahdo kelmadda no, si ay u diidaan waxyaabo bullying wax la yidhaahdaa ka jira iskuullada. Marka cunugaaga hadduu yaqaano sida loo yiraahda maya ama diidmada hadduu yaqaano, lama bully garayn karo oo yaraantiisa aad ku barbaariso. Marka topicgayga maanta halkaas weeyaan insha Allah. I hope inaad ka faa'iidi doontid. Marka no maxay ka anfacaysaa ilmaha inaad barto cunugaaga? Xilliga loo baahan yahay ereyga inuu isticmaalana waa goorma? Adiga weyn xataa maxay muhiim kuu tahay? Iskuullada sidaa ognahay waxaa ka jira wax la dhaho bully, ilmaha in la bully gareeyo, waxyaabo lagu qasbo, especially ilmaha gradeka sare ah, inuu cunugba cunugu ka weyn yahay uu cunuga kale adeegsado, uu handado. Waxaa dhacday hadda gobolada Maraykanka gobol ka mid ah baa waxaa ka dhacday bilo ka hor in wiilmo yaryar oo 13 jir iyo da'daas da'ahaas marahaya inay bangi dhaceen. Cunug 13 sano jiro fikrad kama haysta inuu bangi dhaco, laakiin waa wax laga dambeeyey oo laga shaqeeyey oo lagu qasbay ilmahaas. Waxyaabaha marka bullyingka keena waaye cunuga in lagu handado inuu waxaan sameeyo, loo dhowrayaa waxaa ii samee, haddii kale saaban ku yeelayaa. Cunugiina waalidkiis kuma soo barbaarinin sida loo dhaho maya, aniga waxaa ma samaynayo, aniga waxaas dhib buu ii keensanayaa. Mayada ma yaqaano. Marka wuxuu ku leeyahay qofkan waa saaxiibkay, haddaan wax ka diido wuu iga xumaanayaa, ama wuxuu dareemayaa cariiri ah in laga awood badan yahay. Marka cunugu wuxuu ku qasbanaanayaa wixii saaxiibadood samee dhahaan inuu sameeyo, ilaan waalidkii dhalay ilmaha ma soo encourage garaynin, mana aysan barinin wixii kugu yimaada oon ku anfacaynin inaad iska diido. Marka hadda ilmahaas bangida dhacay oo kale dad baa ka dambeeyey. Waxyaabaha dhacaa waxaa ka mid ah ilmaha xilliga lunchiga ama iskuulka xilliga qadada. Waxaa jira ilmo badan oo iskuulka ka baxaan. Waxaan ka hadlaya ma ahan ilmaha yaryar, waa ilmaha roonroon. Marka waxaa dhacda xilliga iskuulka lunchiga markay ilmuhu baxaan, ilmahaaga wuxuu ku leeyahay, "Oo hooyo, saaxiibkay baan McDonaldska wax kala soo qabsanayey, ama dukaanba wax ka soo gadanayey," ama inta lagu soo wacaa waxaa lagu leeyahay hebel iskuulku ka baxay ama wuu maqan yahay. Meeluu ilmahaagu jira ma taqaanid. Marka waxyaabaha bullyingka keena ama ilmaha lagu qasbo waxaa ka mid a xilliyada iskuulka ay ka maqan yihiin inay saaxiibadood u adeegsadaan inay ama wax xadaan ama ay waxyaabo drug ah qaadaan ama dadka waaweyn ilmaha ay adeegsadaan. Marka haddaa waalid tahay, meel kastood joogtid, waxaan kugu encourage garaynayaa ilmahaaga inaa intaa la fariisatid aad u sheegtid inuu barto kelmadda no la yidhaahdo. Hadduu mar iyo labo iyo saddex uu ereygaa isticmaalo, Wuxuu awood u yeelanayaa inaa qof friendkiisa ama qof iskuulka ka weyn ama ka awood badan inuusan cunugaa ku xadgudbinin. Marka ilmaha intay yaryar yihiin, waxyaabaha la bara waxaa ka mid a ereyga "no" la yidhaahdo. Iskuulka cunuga markii loo tababarayo, inuu waxa cunugu uusan ku qanacsanayn inuu diidi karo. "Sorry, anigu waxaa ma samayn karo," sidaa dheh. Ku encourage garee cunugaaga. Subax kasta uu kaa tegayo oo iskuul uu kaa aadayo, u sheeg wixii adiga aadan rabin, no matter what friendkaaga qofku raba ha ahaado. Xataa macalinku wax aan sax ahayn hadduu kugu qasbayo, iisoo sheeg, diid. Xorriyad dareen ku dhe cunugaaga, ku encourage garee. Haddii kale waxaa imaanaysa xilli cunugaagii meel uusan kasoo noqon karin uu gaaray. Wadamadaana way ka dhacdaa. Ilmaha ugu badan oo drugska gala waa lagu qasbaa. Waxyaabaha bullyingkaha ka mida oo ilmaha awood inta loogu sheegto uusa cunugii no dhihin karin, waayo family strong ah kama dambeeya cunugan oo u sheega kelmadda no inuu yidhaahdo. Marka insha Allah barnaamijka waa noo wadi doonaa. Classyo ayaa jiray aan qaatay oo ku saabsan waxyaabaha ilmaha ku kalifa inay drugga bartaan ama cunugu uu qadka ka baxo ama saaxiib xun uu yeesho. Xilliyada iskuulka, lunch timeka, xilliyada recesska lagu jiro oo ilmuhu ciyaaraha ay u baxaan, waa xilliyada ugu badan ee ilmaha laga faa'iideysto. Marka markasta ilmahaaga warayso oo la hadal: maxaa ku soo gaaray maanta? Maxaa dhacay maanta? Maxaad samaysay iskuulka maanta? Maxaa ka dhacay? Adigu qalad miyaad gashay? Xageed aaday? Macalimiinta communication la samee. Haddaad aragtid cunugaago xanaaq badan leh, guriga markuu imaada aan comfortable ahayn, albaabada isku soo xiray, waa aragnay ilmaha wadanka markay isxanaajiyaan albaabada isku soo dhuftaan, guriga isku xiraan. Yacni cunugaaga haddaad dareento inuu ka dhex baxsan yahay familyga, waxbaa jira. Marka waxaad u baahan tahay cunugaaga inaad markasta aad ku encourage garayso waxa ku jira inuu kuu sheego, saaxiibna cunugaaga aad ka dhigato. Insha Allah barnaamijka waa noo soo kordhin doonaa. Saaxiibayaal, shaqaan gelayaa, waa isdhiiragelin. Insha Allah channelka thumbs upka, subscribe-ka, shareta, liketa easy. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.